Joogaa saak xalana dagaal dambe ma dhicin, annagu waanu xakamana. Waxaan war maanta mar haddii laba dagaal gallay bala ku noqonina, ciidankii waa dul joogaa, waanu xakamaynay. Dee sidaasay shalay wax ku dhaceen, maantana ninkii waanu ka daba nimi. War hubka eegina siban waxaad noo geysatay kaleba noo geysatay, hubkaana waa noo diiday.
Waa Jiif Caaqilka Habar Jeclo ee gobolka Sanaag. Waxa uu qayladhaan la soo fariistay warbaahinta, waxaana si rasmi ah uu markii ugu horeysay ee dusha uga saaray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo uu ku sheegay in uu la jiro ama garab taagan yahay dhankaas iyo marka la fiiriyo beelaha Habar Yoonis ama Garxajis ee kula dagaalamaya dhankaas iyo Sanaag, iyadoo la ogyahay in Sacad Yoonis oo keliya ay ishayaan, iyaguna ay isku soo bahaysteen Habar Jeclo oo aan kala harin, ayuu haddana leeyahay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ayaa garab siinaya Sacad Yoonis. Sababta warkan ka keentay waxaa lagu sheegay in ay tahay laba arrin oo lama filaan ku noqotay, islamarkaana saameyn xoog leh ku yeelatay wax walba oo la xiriira isku dayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dagaalka la xiriira ee ay qaadayaan. Tallaabada koowaad ee uusan filanayn odaygan, islamarkaana ay la yaabeen odayaasha kale ee Habar Jeclo, ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in marnaba Habar Jeclo aysan filanayn in Sacad Yoonis uu ku dhufan karo dharbaaxada xoogga leh ee ku dhacday iyo sidoo kale guuldarrada aan indhaha laga qarsan karin ee soo gaartay. Arrintaas oo muujinaysa jabka, ceebta iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay naflacaariga. Arrinta kale ee iyana saameynteeda leh ee soo gaartay dhankaas iyo Habar Jeclo ayaa waxay tahay in ay filayeen in Muuse Biixi iyo ciidankiisu iyaga ay ka garab dagaalami doonaan haddii aysanba si rasmiya marka hore dagaalka ula gelin. Balse waxaa la yaab ku noqotay in iyaga oo la soo jebiyey oo gaari dagaal laga qabsaday, haddana ciidamadii Muuse Biixi ay indhaha ka daawanayaan oo ay ka garab dagaalami waayeen. Haddaba sidee ku dhacday in labadan dhacdo ay la yaabaan maleeshiyaadka Habar Jeclo? Dhacdada koowaad ee ah waa Sacad Yoonis oo sidan u jebiyey kana adkaaday, waxa ay ula yaabeen sabab ah in Sacad Yoonis aysan ku talagelin dagaalka, islamarkaana ay iyagu weerareen. Waa midda koowaade, waxay u arkayeen maadaama dad deegaan ah oo aan ku talagelin dagaal oo hub uusan u diyaarsanayn oo magaaladoodii si nabada u jooga lagu qasbay ama la weeraray, waxay u arkayeen in ay ku adkaan doonto inay is-abaabulaan, hubkooda diyaarsadaan, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaanba marka dagaalka ay ku qaadaan oo ay ka qabsan karaan deegaanka, culaysna ay saari karaan. Arrintaas ayaana waxa ay u arkayeen in wax badan oo faa'iido ah ay ka heli karaan. Sidoo kale waxay dhinacyadan u arkayeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan oo bannaanka soo dhigaysay sida dhinacyadan ay mar walba u qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo wax walba oo saameyn ku leh. Mar kale waxay u arkeen in Sacad Yoonis markan ay ka awood badan yihiin, sababtuna waxay tahay in ciidamadii ugu badnaa la sheegay in la qarameeyey, hub iyo saanadna Muuse Biixi uu siiyey. Ciidamadan ayuu markii hore ugu talagalay inuu kula jihaysto dhankaas iyo deegaanada SSC, balse markii Habar Jeclo ay fahantay dhibaatada uu u maleegayo, ayay qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba ay dagaalkan iyo rabshadaha Muuse Biixi maleegaya isaga baxaan, taas oo keentay in Muuse uu ciidamadii uu sheegay inuu qarameeyey iyo kuwii uu dagaalka u diyaarsadayba uu u jiheeyey dhankaas iyo Sacad Yoonis. Waxayna u arkayeen in markii hore iyaga oo isla ekaa, is awood la ekaa oo maleeshiyaad ahaa, markii dambe ay garab iyagu ka heleen dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah. Isla markaana arrintaas ayaa waxay keentay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah Ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Xaaladda ayaana mar walba ka dhigaysay in lama huraan ay tahay in si gaar ah ay uga fakaraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyadoo la meel marinayo wax walba oo saameyn ku leh nolosha iyo deegaankaba. Xaaladda ayaa waxay ka dhigaysay in lagu jiro xilligii si gaar ah loo soo afjari lahaa howlahan, caqabadahan iyo culaysyadan gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani marba mar ka dambeysa ay muujinayso in ay ku jiraan fashil iyo ceeb. Waxaase la yaab ku noqotay in iyaga oo hubkii ciidamada naflacaariga ah wata iyo hubkii loogu talagalay in deegaanada SSC ay ku weeraraan, inta dagaal lala galo la jabiyo oo hubkoodana laga qabsado. Mar kale arrimahaas ayay la yaabeen. Waxaase la yaab kale ku noqotay, waxay Habar Jeclo mar walba isku arkayeen in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay iyagu leeyihiin. Waxay u arkayeen in wax walba oo ay rabaan ay ka samaysan karaan ciidamada naflacaariga ee SNM, waxayna isku wadeen in si walba ay u helayaan garab iyo gaashaanka dhan ah beelaha Sacad Yoonis. Balse markan waxay indhahooda ku arkeen iyagoo la jebiyey, awoodooda la wiiqay, hub iyo sidoo kale gaadiid ciidanba laga qabsaday, haddana ciidamadii naflacaariga SNM ay indhaha ka daawanayaan oo aysan jirin wax badan oo ay faa'iidayaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay bannaanka dhinacyadan usoo dhigayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana si walba waxay u muujinayeen sida ay meesha uga saarayaan caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla, iyadoo arrimaha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay ahaayeen kuwo aan marnaba u muuqan in ay ka fakarayaan, sidoo kalena ka dhigayay mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan kuwo u baahan in ay si rasmiya go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay uga qaataan. Xaaladahooda gaarka ah iyo arrimahooda ayaa si walba bannaanka usoo dhigaya fadeexadaha ay wajahayaan. Habar Jeclo markay aragtay qaabka looga awood badiyey iyo qaabka ciidamada naflacaariga ahi ay indhaha uga furaysteen iskuday walba oo ay ugu gacan haadinayeen garabna uga heli lahaayeen, ayay ku eedeynayaan markaan Muuse Biixi inuu isagu kasoo horjeedo. Sababtuna waxay tahay, waxay leeyihiin ciidamada naflacaarigu mar walba innaga ayay noo hiilin jireen, maxay sanadkan iyo doorkan nooga aamuseen oo hiilkii nooga daysteen? Waa arrin su-aal u baahan, waa su-aal jawaab u baahan. Jawaabta rasmigana waxay tahay Muuse Biixi markan wuu ogyahay dharbaaxada xooggale ee ku dhacday. Waxauu fahansan yahay jabkii cuslaa ee 25-kii Agosto ka soo gaaray Goojacade. Wuxuu mar kale maankiisa ku hayaa dhibaatooyinka arrimahan ay ku yeesheen. Arrimahaas ayaana waxa ay muujiyeen, bannaankana soo dhigeen fashilka, ceebta iyo guuldarrada uu wajahayo. Sidaas awgeedna ma jirto tallaabo dambe oo uu qaadi karo iyo ciidamo dambe oo uu abaabuli karo. Warqabad TV la soco, waxaad helaysaa warar muhiim ah.